Way soo kacday iyo soo kicitaankay soo kicaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa iyo lafta Saaxiib, wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay.
Dhulka geliyay.
Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii dhas waa baxsaday.
Daawade, waad maqashaa. Yacni wiilka warramaya wuxuu ka warramayaa dhacda magaalada Gaarisa ka dhacday oo uu ku sameeyey eedaysane Haashim. Xaas labaad oo uu ku qabay magaalada Gaarisa ayuu wuxuu sheegayaa inuu toorey ku dilay ayuu sheegayaa. Barnaamijkan waan yaro maqalay, laakiin qof toos uga hadlaya oo codkiisa aan helay ma jirin, laakiin codka maanta ayuu isoo gaadhay, falilaahi alxamdu. Ninkani waxaan moodaynay in uu xaaska Jigjiga uu kusoo dilay iyo afarta gabdhood ee hadda uu u xidhan yahay keliya inuu soo dilay. Waxaan ogeyn qolyo uraaga oo gurigooda ay ku jireen in uu soo laayay oo hilibkoodii uu jarjaray baan ogeyn. Maantana arrintanaa soo baxday. Codkan isagoo dhammaystiran oo 4 daqiiqo ah ayaan daawada fasaxayaa. Inaad si fiican u dhegaysata ayaan kaa rabaa. Waan fasaxayaa, si fiican codkaan u dhegaysano. Kadib ayaa DCI du waxay arrintan ka tiri aan isweydiin doonaa. Waxaa kaloo dadka aanan u sheegin, ninkani markii DCI du ay soo qabatay oo la damcay in farihii laga qaadaba, farihiisi baa meesha ku jira, farihiisi ayaa meesha ku jira. Marka dhacdada wiilkan uu ka sheekaynayo weeye dembigaasina inay qabiilkiisa ay ka xaal astureen oo reerkii uu gabadha ka dilay ay kala xaaltameen ayaan filaya, oo dembi la qariyey uu ahaa, sidaa darteedna uu Nairobi ugu soo dhammaaday. Aan dhegaysana marka warbixinta ama waraysiga wiilka.
Culeys culeys waxbaan dareemayaa. Maamadoodii sheekaysanaya waxay dhahday culeysaan dareemayaa, dhabarkii iyo anoo dhanba caajis caajisaan dareemayaa, ma fahantay? Baastii waxbaa markaa
Malakumada soo haya.
Baastada isii dhahday, soora keentay, baastada igu bedel camal, ma fahantay? Bas baastadii nabad ku cuntay. Maqribaa la gaaray. Markii maqrib la gaaray, ilaa ninka waaba nin magaal ku yimid, bahal tooreyo haddii Ilaahay gacanteeda ka dheer yuu sii soo feestay. Tooreydiis way diyaarsaneed oo the whole day bahashaas tooreydaas ku mashquulsanaa, waa feenaya, ma fahamtay? Markay tahay kaasin, markay tahay 2da saac habeenimo, salaada cishaha la aaday. Waa aragtay haweenkii Gaarisoo kale, jawigu waa degan yahay, buuq ma jiro. 2 saac iyo wixii ka dambe buuq ma jiro. Ninkii gidaarku ka soo degay, xaafadii soo galay. Marka xaafadda waxay leedahay meel geeda badan bay, geeda badan baa ku hareereysan xaafadda, geeda waaweyn oo geed tallaal bay dhahan, geed qaraarow, ma fahanteen? Geedihii uu geed ka midu koray bas, geedkii buu koray, geedkii buu saarnaa. 6 saac iyo bar mar ay tahay yaa ninkii wuu soo degay, gabadhii kor imaaday. Markaasaa ilaa gabadhi kaloo la jiiftay yaa micnaha way jiiftaa midda la dili.
Waan sii daynaynaawa. Ninkan waa shaydaanba. Yacni inta dadka ay ka seexanayeen oo dhan geedka guradiisa ayuu saaraa. Markay dadkii kala seexdeen, ilaan Gaarisa waad garanaysaan, dadku yacni aad bay u kulushay, habeenkii bannaankaa lagu laydhsadaa. Bannaanka ayaa ilaa 9 saac, 8 saac habeenimo, ilaa dhaxantu ay kasoo dhacdo, bannaanka ayaa la seexdaa inta shandarwooyin la xidho. Marka aan dhegaysano, geed buu sidii haadkii saaran yahay inta laga gam'ayo oo dadku ay kala seexanayeen, deriskii iyo xaaskiisa uu dili doono ayuu sugayaa. Sidii marka muxuu ahaa bahalkii gumaystii buu geed ku dul yururaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye, noo wad.
Doono markan islaantiisa waay moogtahay uu asaga rabo inuu dilay. Way soo kacday. Markay aragt qof baa dul taaganay aragtay, way soo kacday iyo soo kicitaankay soo kicaysa ay qayliday afka ka kala qaadaysaba zab waa ku aamusay saaxiib. Bartaa iyo wuxuu ka geliyay naaska hoostiisa ilaa lafta saaxiib, wuu ku ligligay, wax kale iska dhaaf, wuu ku ligligay.
Dhulka
Tooreydu hal mar ka soo saare, mar labaad ugu celiyay, zab, ninkii dhas waa baxsaday. Anigoo markaa annaga markaa 7 saac xilli ay ahayd, 1da habeenimo, aan qayl iyo oohin aan kusoo kacanay. Aniga xitaa wallahi gabadha baabuur oo xaafadda yaallaan ku qaaday oo weliba xitaa baabuurka dhiig miiran buu noqday. Markii dambe gabadha isbitaalkan geenay. Isbitaalka waa aragta saaxiib, habeenkii ma lahan service fiican. Gabdho yar yar oo KMTC dhigtaana habeenkii dadka ku barbartaan ee practical meesha u joogaan. Dhakhaatiirta waaweyn habeenkii ma shaqeeyaan Gaariso. Habeenkii haddii dhaawac uu kusoo gaaro, wabilaahi towfiiq. Gabadhii niyahow isbitaalkan keenay, emergencyga la geliyey gabadhii. Niyo meesha waxaa go'ay, maxaa soo baxay, wax mandhicirna ma dhihi kareen niyo, wax u egaa soo baxay.
Mareega Soo galay horta.
Dhinacan feeraha, ma fahantay? Bis annaga markaas maxaa boolis.
Aadnay stationka, aadnay oo biyo waxbaan soo qoraynay. Markaan soo laabanaba dadkii oo wada ooyahay inaan ka war maxaa qaldanaa, war gabadha way dhimatay, Ilaah u naxariisto.
Daawaday, waad dhegaysatay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni wararku way isa soo tarayaan. Maantadan ilaa xalay waxaa soo baxaysa xaas saddexaad oo uu ku guursaday Gaarisa inuu dilay, Gaarisa inuu dilay. Warbixin aan sii dayn doonaa jirta. Yacni warbixintaasi taliya ku-xigeenka DCI da, taliya ku-xigeenka waaxda dembi baadhista ee dalka Kenya, wuxuu sheegayaa ninkan inuu saddex xaas oo hore uu qabay, saddexdiina uu dilay. Ilaan waa xaqiiq, ilaan arrinkaasi waa xaqiiq. Yacni wiilkan arrinta uu sheegaya waa run, Gaarisa ayayna ka dhacday. Xaas labaad markii uu Etoobiya ka imaaday, naag labaad buu ku guursaday magaalada Gaarisa. Iyadana wuu u dhameeyey, iyadana wuu u dhameeyey oo toorri buu caloosha uga soo riday. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka reer Gaarisa waxaan ka codsanaynaa, dadkii uu gabadhooda dilay ama qabiilka uu ka dhashay, war xogtan hadda soo baxday maxaa ka jira? Arrintan ah inuu xaas labaad, saddexaad uu ku dilay, labaad, xaas labaad, sorry, xaas labaad inuu ku dilay magaalada DCI da. Taliya ku-xigeenka DCI da wuxuu sheegay ninkan inuu saddexaas soo guursaday, sorry, wuxuu sheegay inuu saddexaas soo guursaday oo yacni he had three wives, isagoo laan dhegeysanay saddex naag oo hore inuu guursaday baan ka wadaa, ee muun dhihin laba naag ee laba xaas buu soo dilay muun dhihin. Marka arrintaa apology baan ka bixinaya, hana laga raalli ahaado, waa yacni waa khalad aan galay. Marka yacni taliyaha inuu taliya ku-xigeenka DCI da saddex naag inuu ninkan uu soo guursaday buu sheegay, laakiin xaas labaad baa soo baxday, waana midda keentay DCI da markii la geeyo oo ninkan la damcayn farihii laga qaado in farihiisii ay bud ka soo dhahaan systemkii dowladda ee dambiilayaasha, inay farihiisii bud ka soo dhahaan qaybtii crime systemka inay kasoo baxaan, waa midda keentay wey ay la yaabeen. Ilaa hadda ninkan waa ku wareersantay DCI da. Ilaa hadda waa lagu yacni ninkan majuudaanba ma Illuminati iyo qolyihii ay shaydaanka caabudayay buu la shaqaystaa? Waxan ma keligii bay gooni ku tahay? Ma dad kalaa la fulinayey? Ma human spare part buu ka shaqaysanayey? Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Calaa kulli xaal, reer Gaarisa, ninkan beesha uu ka dhashay ama gabadhaa labaad, xaaska labaad ee tii Jigjiga uu kusoo dilay marka laga soo tago uu dilay, ehelkooda inay nala wadaagaan baan ka codsanaynaa. Qaybta commentiga gabadhaa uu dilay ee uu ninkan ka sheekaynayo, qaybta commentiga magaceedoo saddexan iyo Soomaali reerka ay ka tahay ugu soo qora. Labada reerba waan ka codsanaya. Gabadhaa haddana loo soo sheegay ee xaaska labaad ee uu dilay ee hadda soo baxaysa, waxaan ka codsanaynaa inay xogteeda nala soo wadaagaan, qabiilka Haashim uu u dhashay ilma adeertii, iyo sidoo kale gabadha iyada ah reerka uu ka dilay ee u dhalatay inay xogtaa nala wadaagaan ayaan ka codsanaynaa. Wararku waa isa soo tarayaan, wararku waa isa soo tarayaan. Yacni waxa soo socda iyo webiga yaa weyn buu yidhi ninkani. Waxyaabaha laga soo sheegaya wax caadiya ma aha, wax waa dad qalata caadiya. Waad arkayseen gabadha hilibkeeda sida uu jarjaray. Aniga inuu cunay baan aaminsanay. Dad baale acid buu ku daray, wuu falaashay. Aniga Captain Serious ahaan gabadhaa hilibkeeda inuu hilibkeeda cunaan aaminsanay oo uu isku baxnaaniyo, isku baaniyey ayaan aaminsana. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka noo share gareeya. Wassalaamu calaykum.